Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa cusub? Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa daraawiishta Jubbaland ayaa maanta mar kale ku biiray ciidanka dowladda federaalku ay geysay maalmihii ugu dambeeyey deegaanka Raaskamboni oo ka tirsan Jubbada Hoose. Ciidankii maalmihii ugu dambeeyeyba maamulka Axmed Madoobe ay ku diyaarinahayeen deegaanka Cabdilla Biroole ee duleedka magaalada Kismaayo ayaa dhammaantood, iyaga oo weliba wata taliyaashoodii, waxba uusan ka harsanayn, ayay dhabarka u jeediyeen Axmed Maxamed Islaan, waxayna ku dhawaaqeen inay ku biireen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanka Raaskamboni. Isla sidaasi la mida maamulkii iyo ciidankii degmada Beled Xaawo iyo weliba shacabkii oo iswata ayaa iyagana ku dhawaaqay inay la aragti iyo la mowqifba ay yihiin dowladda federaalka, isla markaana ay gumaysi iyo dhibaato ay ku qabeen 13-ka sano ee Axmed Maxamed Islaan uu ka talinayay Jubbaland. Beled Xaawo way macsalaamaysay, Cabdilla Biroole oo duleedka magaalada Kismaayona way macsalaamaysay Axmed Madoobe. Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland iyo xubno ka tirsan wasiiradiisa ay ku maqan yihiin magaalada Addis Ababa, uuna kulamo halkaasi uga socdo, ay la kulmahayaan taliyaal ka tirsan ciidamada dalka Etoobiya, isla markaana maanta gelinka dambena loo ballansan yahay in xubno wasiirada xukuumadda Abi Axmed ka tirsan ay kulamo la qaadan doonaan. Waxaa sidoo kaleeto ay ku soo aadaysaa xilli ciidanka Etoobiya dhadhaqaaqyo xoogan ay ka wadaan gobolka Gedo, ciidamadii ugu badnaana dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey ay Etoobiya soo gelisay. Waxaa sidoo kaleeto arrintan ay ku soo aadaysaa ku-biiritaanka ciidamada xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya ay maalmo kooban ka dhiman tahay ballantii ay u qabatay ama go-aankeedii ahaa in ciidamada Etoobiya ay ka baxaan dabayaaqada bishan December ee sanadkan hadda gabagabada ah, oo hal ciidan oo Etoobiyaana aan lagu arki karin gudaha Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan muuqaalkan ku dul istaago ciidankan maanta isdhiibay, tiradooda inta ay leeg tahay, kuwa Beled Xaawo iska dhiibay iyo kuwa Cabdilla Biroole duleedka magaalada Kismaayo. Waxay uga dhigan tahay Axmed Maxamed Islaan dadaalada iyaga naftirkooda ay bixinayaan, wafdigan madaxweyne ku-xigeenku uu hogaaminayo ee Addis Ababa ku maqan, xogaha hordhacee ka soo baxaya, iyo sidoo kaleeto waxay uga dhigan tahay Axmed Maxamed Islaan gobolkii Gado oo gacantiisa ka baxay, dhaqdhaqaaqyada ciidamada Etoobiya ay wadaan ayaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saare, aragtidina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownay, maanta waa maalin kale, waa maalin kale oo mugdi u ah maamulka Jubbaland ee Axmed Maxamed Islaan uu hogaamiyo. Waa maalin kale oo dhabarka ay u jeediyeen ciidan maalmihii ugu dambeeyey ay diyaarinayeen oo weliba haddana joogay duleedka magaalada Kismaayo. Ma aha ciidan meel kale joogay. Ciidanka hadda ugu waxa weeye dhaawaca u geystay Axmed Madoobe ee maanta saacadihii ugu dambeeyey weliba aad loo hadal hayee la yaaban yahay waa ciidankii duleedka magaalada Kismaayo ku sugnaa ee Cabdilla Biroole joogay. Maalmihii ugu dambeeyey waxaan ogsoonayn in xubnihiisa wasiirada qaybo ka mid a ay ku noqonayeen Cabdilla Biroole, Buulo Xaaji iyo Janaay Cabdalle. Haddaba maanta waxaa ku dhacay natiijo natiijadii la filayay aan ahayn. Wasiirada waxaa loogu diray dhiirigelin bay ahayd ciidamada loo sameeyey, in ciidanka laisku dubarido, in wax kale laga dhaadhiciyo, in la yidhahdo duulaan baa laynagu soo qaaday. In marka natiijada maanta ku dhacday ee laga dhaxlay natiijo aan ahayn ayay horta Axmed Madoobe iyo tiimkiisu sugahayeen. Ciidankan marka maanta isdhiibay, dhammaantood ciidankii ku sugnaa Cabdilla Biroole ayaa isdhiibay. Ma aha qayb ka mida oo isdhiibtay, ma aha dhammaan ciidankii halkaa joogay waa isdhiibeen. Cabdilla Biroole marka hadda ciidan baa loo diray, intaysan kooxdu qabsanin ka gaadha baa la yidhi, oo ciidan kaley u direen oo maamulka Axmed Madoobe ay u direen. Ciidankii halkaa joogay waa baneeyeen oo waxay ku biireen ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan deegaanka Raaskamboni. Axmed Madoobe horta maanta Kismaayo baa ugu soo gashay oo qacdaasaa horta maanta gaadhay. Dhinacan kale, magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, ciidankii ku sugnaa ee daraawiishta Jubbaland ee maalin dhoweyd wasiirkii amniga magaalada ka ambabixinayay, dhammaantood iyaga, shacabkii, maamulkii, wixii oo iswata, ciidanka dowladda annaga iyo waxay dheheen la mowqif baa nahay. Baraha bulshada waad ku aragteen iyagoo shacabku ay hadlayaan oy leeyihiin: "Annagaa gumaysi baan ku jirnay, dhibaataan ku jirnay, 13 sano dhibaataan ku jirnay, uma dulqaadan karno, waxba kuma qabno, maamulkan ka tirsanayn."
Inta isbeddel u dhacay annagu dowladdaasaan la mowqifnahay. Ra-iisul wasaarewna soo gaadh, madaxweynewna soo gaadh, noo imaada baa la yidhi. Diyaaradaha la rajaynayaa inay Beled Xaawo tagaan maanta ama berrito. Dowladdu waxbay qorshaynaysaa. Waxaa la rabaa shacabkaa dhibaataysan, dhibaatada sheeganayana in waxna lala gaadho, madaxda dowladdana ay tagto oo loo tago ayaa la rabaa. Waa magaaladii ay isku halaynayeen Axmed Maxamed Islaam iyo kooxdiisu. Gobolka Gedo laba magaalo bay isku halaynayeen, magaalada Luuqo Etoobiyaan ay gacanta ku hayaan iyo magaalada Beled Xaawo. Labadaas bay rajaynayeen inay lahaayeen, labadaa haddaad haysataan wax walba waa iska okay bay lahaayeen. Laakiin labadiiba hadda gacantooda ay ka bixi rabtaa, markii laga reebo Luuq oo hadda dee ciidamada Etoobiya ay xoog ku hayaan, oo ayadana dowladdu ay rajaynaysa inay ciidamo la geeyo oo halkaa ciidamada Etoobiya la yidhahdo nooga baxa magaalada la yidhaahdo la rajaynayo markii laga reebo. Marka gacanta marka Axmed Madoobe maanta wax la dhihi karo waa ku harsan yahay waa Afmadow iyo magaalada la yidhaahdo Kismaayo markii laga fiiriya systemka. Awal horeba labadaa buu haye, laakiin kuwan kalena way la shaqaynayeen, la shaqayntiina hadda way dhammaatay. Kismaayona waaba la iskugu soo galay oo Cabdilla Biroole ciidankii joogayba hadday baxeen oo ay ku biireen ciidankii dowladda, dee amnigiisaaba hadda khalkhal ku jira. Isaga amnigiisa ayaaba khalkhal ku jiro. Axmed Madoobe maanta xaalka aad ugu xun. Dowladduna ciidamay kusoo daadguraynaysaan Raaskabooni oo weli ciidankiibaa soo socda. Kaaga darane waxaa sababta oo ciidankan hadda isdhiibahaya darajaa la doonaya. Ciidankii Jubbaland ee ku biiray kuwa dowladda ee Raaskabooni tegey darajooyin baa lagu wada xidhay. War maxaad ahayd? Kabtan waa loo saaray. War maxaad ahayd? Hal xidigle dhac saddex baa looga dhigay. War maxaad ahayd? Laba alifle xidig baa loo saaray qac. War maxaad ahayd? Gaashaanle sareeyaa lagaa dhigay. Darajooyin baaba bahal dharoo kartoon oo la wado ayaa loo keenoo loo wada qaybiyey. Dhag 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 dhag, garbaha maanta u wada cas ciidankii daraawiishta Jubbaland ee ku biiray kuwa dowladda federaalka. Horta darajooyinkaas aad baan ugu faraxsannahay, sababtoo ah dowladda horta qorshahan hadda ay qaadatay, anu siyaasad ahaan Xasan waan kala fognahay, laakiin waxyaabaha aan iska raacsannahay ba waxay tahay taageeridda ciidanka iyo in ciidanka waxa weeye muhiimadda koowaad la siiyo. Ciidanku waa kuwa amnigooda aan ku jiifno, waa in muhiimadda koowaad la siiyo. Axmed Madoobe waxyaabaha ugu daran ku haysta laba arrimood weeye: ciidankiina waa dayacay, dhulkiina waa dayacay. Labada arrimood ee aan ku haystay ugu waaweyn weeye. Xagga laynta iyo cuburinta iyo Afrikaanku way iskaga badan yihiin, laakiin waxa ugu daran waxaa weeye ciidankiina wuu dayacay oo waxba waxaa weeye mishaar ma siiyo, darajo ma siiyo, tareerina ma siiyo, waxba xuquuq la-aan buu ka dhigay ciidankii. Dhulkiina tuulo ma xoraynin, hal tuulo muusa xoraynin. Waa waxyaabaha ugu daran weeye ninkaas maanta uu noo cuntabi layahay inuu sii joogo dowladda. Marka hadda intay ciidamada keentay, waxaan ku bogaadinaya waxaa weeye dhalinyarada daraawiishta Jubbaland ee dhibaatada lagu sameeyey, xuquuq la-aanta laga dhigay, 14 sana meelaha iska taataagnay ayaa waxaa la warkaaleya. Anigu waxaa baan islaaba horta tababar baa loo qaaday, lakin waxaa la nimankan waaba ciidan, maxaa tababar looga qaadaya? Awal horeba ciidan bay ahaayeen. Darajooyin baa lagu wada xidhxidhay, dhag dhag dhag, mishaar diiwaanka dowladda la wadageliyey, mishaari baa laga wada dhigay. Orda qorigeena hore ka qaataa la deegaankeena xoraysta, deegaankeena xoraysta, wax laynii qaadayo tababar iyo wax meeloo layna geenaya toona ma jire. Deegaankeena xoraysta la yidhi oo dhulkeena xoraysta oo ciidanka raaca la yidhi, ciidankana ka tirsan tihiin raaca. Waxa la yidhaha daraawiishta Jubbaland oo dambe oo idinka laynagu yeedhaya ma jiro, idinku militarigaad ka mid tihiin, darajooyinkiinina waa kana, socda baa la yidhi, socda baa la yidhi. Marka horta guulahaas baa ka soo hoyday dhalinyaradii daraawiishta Jubbaland ee ku biiray kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Guul bay inoo soo hoyeen dhalinyarada maanta hadda darajooyinka la siiyey ee xuquuqda helay. Waa walaaladeen, dabkoodii oo ka dansanaa bay shiteen, way u shidantay, dabkaa ka dansanaa wuu u shidmay. Marka la yaab malaha, dhulkoodiina weli way xoreynayaan, qorigoodii way wataan, oo wax meelay aadeen iyo wax cidoo qaadatay iyo wax cidoo iibsatay iyo meel loo qaaday toona ma jiro. Marka guul weyn bay horta inoo tahay. Axmed Madoobena dee hadda wayba ku bilaabato. Waxaan rajaynayaa kuwa Kismaayo dhexdeeda jooga in maalmaha inugu soo aadan iyagana ay ku dhawaaqaan, ay dhahaan annagu waxaan ka mid nahay ciidanka dowladda. Bashaar al Asad, ninkii Bashaar al Asad ah waxa ku dhacay baa horta ku dhacay. Bashaar al Asad waxa ku dhacay ayaa horta ku dhacay Axmed Madoobe. La yaab marka male, adduunku waa ka dhacdaa. Bashaar al Asad muuqaal fiican baan idinka soo wadaa waxa ku dhacay. Maxaa ra-iisul wasaarihii baa isdhiibay oo hadda jabhad isku dhiibay oo gacanta lagu hayaa, xukunka si nabada ku wareejiyey. Marka Axmed Madoobe marka waxaan rabay xaaladdu markay halkan marayso inuu isdhiibo oo xilka u wareejiyo, u yidhahdo waryaa inigu dhiibaa, waan cararaya anugu, meelna ii banayaan ka baxsado. Taasaa horta la rabay. Waayahay, dhinacan kaleeto ciidamadan isdhiibay iyo maamulka sidooda ugu biiraya ciidanka dowladda federaalka ama dowladda federaalkaba la mowqif noqday, sida Beled Xaawiye, Cabdilla Biroole iyo ciidankii joogay iyo maamulkii joogayba.
Waxay ku soo aadaysaa xilli Axmed Madoobe wafdi uu hogaaminayo ku-xigeenkiisa uu u diray magaalada Addis Ababa, halkaana uu kulamo ay uga socdaan Maxamuud Sayid iyo wafdiguu hogaaminayey iyo sidoo kaleeto xubno saraakiisha Etoobiya ka tirsan oo iyagu marka horeba ka qaaday magaalada Kismaayo. Waxaa sidoo kaleeto iyadana la rajaynayaa in Maxamuud Sayid uu la kulmi doono xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Abiy Axmed oo ilaa galabta ilaa caawa kulamo uu la yeelan doono magaalada Addis Ababa uu kula yeelan doono. Etoobiya dhaqdhaqaaq bay ka wadaa gobolka Gedo. Waxay rabtaa inay hubayso maamulka Jubbaland si ay markaa iyadana ciidankeedu ay usii joogaan gobolka Gedo. Horey baan idiin sheego, Etoobiya tabar kale ma haysee, waxay cuskani doontaa oo ay daafaha ku dhegi doontaa si ciidankeedu usii joogaan maamul goboleedyada dhaca xuduud beenaadka dowladda deegaanka Soomaalida, sida Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hiiraan iyo ilaa iyo sii soco goboladaas adugu xuduudda dhaca ayay doonaysaa inay cuskato oy garba ka dhigatay doonaysaa Etoobiya. Marka dadkaas bay hubayn, iyagaa marka yaay iska hormarini oo ciidanka dowladdu hadday dagaal qaadi lahaayeen Soomaalidaas bay iska hormarini, laakiin iyada ciidankeedu gadaal bay taagnaanayaan mooyeene dagaal af horaa ma gelayaan, sababta way ceeboobi. Adduunka dhan baa sawiro looga qaadi, waa la tusini in Etoobiya, ciidanka Etoobiya ay dagaalamayaan oo ciidanka Soomaaliyeed la dagaalamayaan, dhulkooda kula dagaalamayaan ayaa la dhihi. Marka way ceeboobi, cunaqabatayn baa la saari, ceeb xoogan baa Abiy Axmed ku dhici. Marka taas wuu ka gabani. Wuxuu doonayaa marka inuu shacabka Soomaaliyeed ee deegaanada ciidamadiisu ay joogaan inuu hubeeyo oo hub siiyo. Kuwaa markuu hubeeyo uu ka horgeeyo kuwa Soomaalida oo ayagu Soomaalida la iska horgeeyo. Taas buu marka doonayaa oo ay diyaarinaysaa Etoobiya. Maxamuud Sayid wuxuu u tegay meeshaas, arrimahaas baa ka mid ah in hub la siiyo, saanad la siiyo, dhaqaalo la siiyo, dhalinyaradan gobolka Gedo la hubeeyo, waxa weeye kuwan Kismaayo inta isaga taabacsanba la hubeeyo, dhaqaalo badanoo wax lagu kala farfardaamiyo Etoobiya laga soo qaado, walow iyada naftarkeeda iska tabaryar tahay. Waynu eegi doonaa, kulamadu way socdaan ee dhisabay ka socdaan. Wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa hadduu Alla.